أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. Waa aayadda lixaad oo suurat Racdi ka mid ah oo dersigu ka bilaabanayo. Weli waxaan ku jirnay dadkii diidanaa, gaalada ahaa oo bacdiga diidanaa oo inkirayay, kuwaasaa noo soo socday. Waxaa la soo yidhi: wain tacjab facajabun qowluhum a idaa kunnaa turaaban a innaa la fii khalqin jadiidin. Saasay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi, haddii aada la yaabaysa Nabi Maxamedow, wax uun lala yaabo, waxaad la yaabtaa kuwa dhahaya turaab haddaan noqono maa kabacdina lasoo noolaynaya oo abuurus cusub nagula samaynaya. Kuwaasaa wax lala yaaba ah layidhi. Markaasaa saddex goor waxaa la isu daba dhigay ulaa'ika, ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim, wa ulaa'ika alaqlaalu fii acnaaqihim, wa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduuna. Marka saddexdaas waa adkayn lasii adkaynaya waayo beeninta ay beeniyeen aa cadaabka sugayaa lasii sheegaya inay arrin adag ay tahay waxa ay sameeyeen oo bacdiga Ilaahay ay diidan yihiin. Weli ayagayaa warkoodii la wadaa. Wayastacjiluunaka, kuwa noocaas oo bacdiga diidan, wayastacjiluunaka waa kaa degdeg dalbayaanaa lihi, degdegay kaa dalbayaan Nabi Maxamedow, bisayi'ati, xumaantii ayay degdeg kaaga dalbayaan. Xumaanta waa cuquubada waaye. Cuquubadii ay waxay rabaan in loo soo dedejiyo, ayagoo ka janna ay ka tahay. Waxay leeyihiin cadaabka la sheegaa maa la keeno, cadaabka la sheegaya ha yimaaday leeyihiin. Qabla alxasanati, xasanadii ka hor ay degdeg dalbayaan, degdegay raadinayaan. Degdegta marka sayi-aduna waxaa waaye xumaantii ciqaabka waaye, xasanaduna waa cafis, nabadgelyadii iyo wanaaggii waaye iyo khayrkii heli lahaayeen. Marka Ilaahow naga badbaadi markay dhihi lahaayeen oo Ilaahay khayr ka toogi lahaayeen, ay waxay leeyihiin Ilaahow cadaabkeenay leeyihiin, degdegay dalbayaan. Fa amdir calayna xijaarata min asamaa'i aw i'tina bicadaabin aliimin ay yidhahdeen. Ama Ilaahow dhagxaan cirka ka soo daadi haddii cadaabkaasu jiro oo waxaanu ay xaq yihiin, amba dhagxaantaas mahay cadaabba soo deji bay yidhaahdeen. Marka taas waa taasaa laga hadlayaa. Wayastacjiluunaka waa kaa degdeg dalbayaan, bisayi'ati, xumaantay degdeg ku dalbayaan, xumaanay raadinayaan, qabla alxasanati, xasanadii ka hor. Xasanadii oo wanaaggii cafiskii khayrka ahaa markay raadi lahaayeen ay waxay ka hormarinayaan sayi-a inay dalbaan oy cuquubo ay dalbaan. Walxaal qad khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortoodna almuhulaatu cuquubooyinka ay tageen. Almuhulaatu cuquubooyinka waaye, macnaha cuquubooyin badanaa tegay waaye oo ayaga ka horreeyey oy og yihiin, qoon fara badana la cadaabay oo cuquuba ku dhacday. Ayagoo saas u ogoo saas ula socda ay haddana dalbayaanaa layihi, ay cuquubada raadinayaan. Walxaal qad khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortood almathulaatu cuquubooyinka ay tageen. Cuquubooyin badanoo dad lagu cadaabaa ka horreeyaa layidhi, ma waysan taas ka baqayn. Wa ina rabbaka, adiga Rabbigaa Nabi Maxamedow, laduu makfiratin, dhaafatiina allihii u saaxiiba waayaa layidhi, linnaasi dadka loo dhaafo, calaa dulmihim dulmigooda xaal ay ku sugan yihiin. Ilaahay waa u dhaafi karayaa, Ilaahay makfiro kii u saaxiiba waayo. Dadkana ayagoo dulmi ku jira ama dulmiga loo asturaya ama dibaa loogu dhigaahoo cuquubo loo soo dedeji maayo, intaba waa la sameeyaa. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, laduu makfiratin, dhaafatiina allihii u saaxiiba waayo oo linnaasi dadka uu u dhaafo, calaa dulmihim dulmigooda xaal ay ku sugan yihiin alih, ayagoo dulmiga ay ku taagan yihiin Ilahay u dhaafi karaa. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, la shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu kii uu adag yahana waaya. Labadaa marka isbarbar taalla, Ilaahay duu makfirana waayaha, shadiidulciqaabna waaya. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad bayna alrajaa waalkhowf aada ahaatid mar kastaba. Ilaahay khayrkiisana rajay, cadaabkiisana ka baq, haysdhigana weligaa. Marka hana quusanin oo naxariista Allaha ka quusanin. Bayna alrajaa waalkhowfaa laga rabaa qof kastee muumina inuu mahaas ku dhex jiro. Weliba qofku markuu aakhiro oo yidhaha markaa waa sakaraadka ou joogo, markaasna rajadaa keligeed, rajadaa la barax tiraa baa layidhi, oo rajo waasac ahaa lagaa rabaa markii nafta ay soo dhowaato. Laakiin inta ka horeysa bayna arajaa waalkhowf inaad ku jirtid waay.
Ilaahay caqaabkiisana ka baq, naxariistiisana rajay. Wayastacjiluunaka, waa kaa degdeg dalbayaan, bisayi'ati, xumaan oo cuquubaa ay kaa dalbayaan ee keenku leeyihiin, qabla alxasanati, xasanadii ka hor baa leeyihi. Intay wanaaggii raadi lahaayeen xumaanay raadinayaan. Walxaal qad khalad ay tagteen min qablihim, ayaga hortood, almathulaatu, cuquubooyinka ay tageen. Cuquubooyin badana ummad la cadaabay ayaa ayaga ka horreeyaa leeyihi oy og yihiin. Wa inna rabbaka, adiga Rabbiga, laduu makfiratin, dhaafatiina allihii u saaxiiba waay, linnaasi, dadka ugu dhaafo, calaa dulmihim, xaal ay ku sugan yihiin, ayagoo dulmigooda ku jira a Ilaahay u dhaafaa. Dhaafatiinadaas waxay noqon kartaa inuu dib ugu dhigo oon hore laga cadaabin way noqon kartaa, in loo asturo dembigina waa noqon kartaa. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, la shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu kii uu adag yahana waaye. Hadduu cadaabayana cadaabkiisu uu adag yahay. Marka labadaasba Ilaahay baa isku leh, shadiidulciqaabna waa yahay, duu makfirana waa yahay. Wayaquulu aladiina kafaruu, waa isla ayaga weli aa warka socdaan. Wayaquulu waa kuwa bacdiga diidanaa. Wayaquulu, waxay yidhaahdaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi Muxamed dushiisa, aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi, xagga Rabbigii ka ahaatay, aayad mucjisaah oo sidii ushii Nabi Muuse ah ambaa Nabi Ciise camal wax caafinaya oo gacanta wax marinaya, maxaa loogu soo deji waayay yidhahdeen. Aayad maa loo soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi, xagga Rabbigii ka ahaatay oo mucjisaah. Saasay nabiga weydiiyeen, lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi Muxamed aayatun oo min rabbi, xagga Rabbigii ka ahaatay. Taas waxaa lagu yidhi innamaa anta, waa laga jawaabay, innamaa anta, adugu Nabi Muxamedow, mundirun, kii digayaa tahaa layihi. Adiga aayad shaqo kuma lihi, haddii la soo dejaayo haddaan la soo dejayn waxay ku weydiinayaan adigu shaqba kuma lihidaa layihi. Adugu waxaa tahay dige, dadkaa u digaysaa halayhi. Walikulli qowmin, qoom la arka kulligiisna waxaa u sugnaaday, haadin, mid hanuuniya oo rasuulaha loo soo diray. Qoom kastaba hanuuniyow lahaa, mid waddada ku toosiya ayaa loo soo diray. Haddana saasoo kale adiga aa qoladan lagugu soo diray inaa xaqa u sheegtid, inaa waddada fiican aad tusidaa lagugu soo diraa leeyahy. Sida qoom kastaba loogu soo diraya rasuul ayaga qaabishan oo wuxu sheegay, adigana kuwaana laguu soo diray. Innamaa anta, adugu, mundirun, kii digaya unbaa taha baa leeyahy. Walikulli qowmin, qoon la arka kulligiina, haadin, mid hanuuniye ayuu lahaa oo rasuulha loo soo diro. Saasa adiga lagugu soo diraa leeyahy. Marka cadaabka uga dig, aayadday sheegayaan adigu shaqo ku midhidaa la leeyahy. Ilaahay marka intaas markii lasoo sheegay hadalkoodii, awoodda Ilaahay ou leeyahay cilmigiisaa naloo sheegaya. Cilmiga Ilaahay ou leeyahay labadan aayadood ama saddexdan aayadood isku xigtaba Ilaahay cilmigiisay tilmaamayaan. Allaahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, maa taxmilu, waxay ximbaarayso, kullu unthaa, mid dhadig kulligeed waxay ximbaarayso, shay kastoo dhadiga, ama bani aadamka ha ahaado ama waxyaalihii kaleetoodoo xoolihii iyo bahalihii iyo wax kastoo dhadigaha la yihi, shay kastoo dhadiga calooshiisa wixii ku jira Ilaahay waa ogyahaa layihi. Waxa caloosha ku jira waxa ay yihiin, inay dhammays ku dhalo doonaan iyo inay dhicis noqon doonaan, Ilaahay waa ogyahay. Hadday dhashaan xataa inta muddaahay joogayaan oo cimrigu ku sinan yahay, Ilaahay waa ogyahay. Waxay cuni doonaan Ilaahay waa ogyahay. Xilliga ajashiisa ku sinan tahay Ilaahay waa ogyahay. Cilmigiisaasuu u ballaaranya. Waa laga yaabaa hadda casriga la leeyahay walxaa la gaara la leeyahay in inta kombyuutar la saaro la yidhaha cunugan waa gabar amba waa wiil la yidhaahdo, intaas waa sheegi karaan, amba waa laba cunug amba waa hal cunugna waa sheegi karaan. Laakiin cilmiga noocaana Ilaahay buu gaar yahay subxaanahu wa tacaala. Inta in misow cunugan ma dhalan amase waa dhicisow noqon doonaa, hadduu dhasho meeqasan uu noolaanaya, cimrigiisu waa in mise, ma xalaalow cunaa mase xaaraamu cunaa, xalaawshow cunaa in misay la eg tahay, xataa neefta uu neefsanayo waa in mis, waa qadara, waa xisaabanta. Waxaas ayagu marka wax la gaari kara maaha, Ilahay cilmigiisa waayo. Laakiin waxyaalo sukoo kooban oo cunugu waa wiil amba waa gabara amba mataano waayo, waa wax iska yara oo hoose waayo. Bani aadamku mahaasay ku sinan tahay aqoontiisu. Allaahu Ilaahay yaclamu, waa ogyahay, maa taxmilu, waxay ximbaarayso, kullu unthaa, mid dhadig kulligeed waxay ximbaarayso caloosha ku sido, Ilaahay waa ogyahay baa layidhi. Wamaa shayna waa ogyahay taqiidu larxaamu, riximyaalku ay nusqaaminayaan. Riximyaalka caloosha hooyada waxay nusqaaminayaano waxaa waaye wixii ayagoo dhicisa dhalanaya waaye.
Wixii ayagoo dhicisa dhalanaya oon waqtiga gaaraynin oo ka soka dhalanaya, Ilaahay waa ogyahay baa leeyihi. Oo waxaana dhammaystay noqonay iyo dhicisay noqonayaan, Ilaahay waa ogyahay. Wamaa shayna Ilaahay waa ogyahay tasdaadu ay siyaadinayso arxaamta, waxa ay siyaadinayso oo wakhtiga loogu talagalay ku dhalanaya amba wax ku daranaya, taasna Ilaahay waa ogyahay baa leeyihi. Intaas Ilaahay baa xisaabkooda haya. Marka wax cilmi Ilaahay u gaaraho cid gaari karta aysan jirin waa Ilaahu gaar u yahay. Wamaa taqiidu alarxaamu, riximyaala waxa ay nusqaaminayaan oo dhicisahaan ku dhalanaya oo wakhtiga ka soka imaanaya, iyo wamaa tasdaadu, riximyaalku waxa ay siyaadinayaan oo wakhtigooda wax ku daraya ama dhammays ku dhalanaya, Ilaahay waa la socoyaa oo Ilaahay cilmigiisa waa ku ogyahay. Wa kullu shayin, shay la arka kulligii, cindahu alla agtiisa bimiqdaarin qadaru ku leeyahay baa leeyahay. Shay la arkaba alla agtiisa qadaru ku leeyahay ousan dhaafi karin. Hadday cimri tahay iyo hadday dhalasho tahaba, xilliyaa u go-an. Xilliga dhalashada waa xilli go-an oo Ilaahay ogyahay waay. Xilliga cimrigiisu ku sinan yahana waa xilli Ilaahay ogyahay waay. Qaaraa dhalanaya, qaaraa caloosha ku dhimanaya, qaaraa dhicis ahaanba isaga u baaba'aya. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Caalimu lghaybi, marka cilmiga Ilaahay baa naloo tirinaya. Intaas hadda waxaan ka ogaanay yaclamu maa taxmilu kullu unhaa iyo wamaa taqiidu alarxaamu iyo wamaa tasdaadu iyo wa kullu shayin cindahu bimiqdaarin. Afartaas walxaato Ilaahay bay gaar u yihiin. Caalimu lghaybi, waxyaalaha ghaybka oo naga maqan allihii ku caalima waayo. Waashahaadati, waxyaalaha xaadirkaana allihii ku caalima waayo. Shahaadada waa wixii xaadira oo la arkaya waay, haybkuna wixii naga maqan waay. Labadaba Ilahay ba caalima ku yahay. Annagu waxaan ogaan karnaa keliya wixii aan u jeedno, ishaynu ay qabato, wax ka xaggeeya ma naqaan. Laakiin Ilaahay labadaba waa ogyahay. Adduunkan xilliga uu dhammaanayo iyo qof kasta meeshuu ku dambaynayo iyo naarta iyo sidii loo kala gelayo jannada, Ilaahay waa waxaasoo dhan waa asiga agtiisa macluum waay, wax ka qarsoon maa. Waalkabiiru, allihii weyn waayaa layidhi. Shay kastoo makhluuq ahoo la abuuray Ilaahay waa ka sii weyn yihin. Samaawaadkii, aradladii, carshigii, kursigii, waxaasoo idil Ilaahay waa ka weyn yihin. Alkabiiru waa allihii weyn oo shay kasta ka weyn. Almutacaali, allihii iskorraysiiya waayaa layidhi. Ilaahay waa iskorraysiiyaa makhluuqaadka ou abuuray. Ilaahay waa iska korraysiiya, asigaa ka korreeya, ilaa waa makhluuqiisii asigaa abuuray. Alkabiiru allihii weyn waayahay. Almutacaalu allihii iskorraysiiyana waa yahay, oo shay kastoo makhluuqaadkiisa iska korraysiiya. Sawaa'un minkum man asara alqowla. Laqbuhu waxay ku fiican yihiin in manta laga bilaabo. Marka labadan saddexdaas walxaato, caalimu alghaybi waashahaada oo meela, iyo alkabiiru iyo almutacaalu, saddexdaas iyo afartii hor, toddobadaasa hadda cilmiga aan wadnaa. Toddobadaas walxaato oo ku tusaya Ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisay ku tusayeen. Sawaaunta marka in la macnaha waxay ku qorxoon yihiin in manta laga bilaabo oo la yidhaahdo man duulkii asara siraysta oo qarsada alqowla hadalka siraysta, iyo waman duulkii jahara la jahra bihi qowlka la jahra, iyo waman duulkii huwa mankuwa mustakfin isqarinaya bileyli habeenka isku qarinaya, iyo wasaaribun midka soconaya binnahaari maalinta soconaya, sawaa'un waa isugu mid baa leeyi Ilaahay subxaana wa tacaala minkum adinka xaggiina xaal ou ka yaha mankaas. Oo sawaaunta hadalka loo dabamariyo, mantana mubtado waayo hadalka laga bilaabo, macnuhu waa ku qurxoon yihiin. Haddaa rabtana sideeda waa kusii wadi kartaa. Waxaa leedahay sawaa'un waxaa Ilaahay isugu mida minkum adinka xaggiina xaal uu ka mid yahay man duul asara alqowla hadalka siraysta oo hoos u yidhaahda, iyo waman duul jahara bihi hadalka la jahra, iyo waman duul huwa asaguwa mustakfin isqarinaya bileyli habeenka mugdigiisa isku qarinaya, iyo wasaaribun mid soconaya binnahaari maalintii soconaya oo iska muuqda. Intaasba Ilaahay isugu mid waayaa leeyihi. Intaasba Ilaahay waa isugu mid. Adinka marka wax ka qarsoonba Ilaahay ma jiraan waay. Lahu allana waa loo celiyaa, mankaasna waa loo celiyaa. Manka haddii loo celiyo waxaa dhihi kartaa lahu mankaas waxaa u sugnaaday mucaqibaatun malaa'ig isla cirbine oo iska daba imaanaysa ayaa mankaas u sugnaataa leeyihi. Mankaas la sheegayo wuxuu oo adduunka jooga shay kastaba waxuu leeyahay mankaasi malaa'ig isaga daba imaanay.
Qaar waxay soo deganayaan salaada subaxna, qaaraa imaanaya. Kuwaasu maalintii oo dhan bay waardiye kaa hayaan. Markay tegi tagaan galabta casarkii, kuwo kalaa imaanaya haddana, markaasay isdhaafayaan. Qaarna waxay imaanayaan subax casarkii, qaarna salaada subaxay imaanayaan. Malaa'ig isla cirbina. Isla cirbinta waxaa waaye kuwaan markay tegayaan ciribtoodii kuwo kale imaanayaan waay. Kuwana waa sii fuulayaan, kuwana waa soo degayaan. Shaqadaasaa lahayaa, iskama kama warqabno annagu, ma ogin, shaqo nagala haayo waay. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday, amba lahu mankaas waxaa u sugnaadoo ilaalinaya, mucaqibaatun, kuwa isla cirbinaya oo malaa'iga, min bayni yadayhi, asiga hortiisa, kuwaasoo min bayni yadayhi, asiga hortiisa ahaatay baa layidhi, iyo wa min khalfihi, gadaashiisana ahaatay, kuwaasoo yaxfaduuna, ilaalinaya, hu asigay xifdinayaan, min amrillaahi biamrillaahi. Mintan bimacnaa ba waay, saasay macno ahaan ku tahay. Min amrillaahi biamrillaahi, Ilaahay amarkiisa sababtii ay ku xifdinayaanaa layidhi. Ilaahay baa amray maahane iska xifdi maayaan. Min amrillaahi biamrillaahi, Ilaahay amarkiisa sababtiisa ay ku xifdinayaan. Marka malaa'igtaas isdhaafaysa mankaasay ilaalinaya, mankaasay ilaalinaya. Haddii alla lahuda alla loo celiyo, waxay noqonaysaa lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mucaaqibaatun, malaa'ig isla cirbisa oo min bayni yadayhi, manka hortiisa ahaatay, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa ahaatay, malaa'igtaasoo yaxfaduuna, xifdinaya, hum mankaas loo soo diray xifdinayaan, ilaalinayaan, min amrillaahi biamrillaahi, Ilaahay amarkiisa sababtiisay ku ilaalinayaan. Marka Ilaahay malaa'igtaasoo leeyahaa leeyahay. Malaa'igtaas waxay ilaalinayaan bani aadamka loogu talagalay, waardiyay kaa hayaan. Xumaanta aad samaynay iyo wanaagga aad samaynay labadaba qoraalaa ku socda. Weliba waxaa malaa'igta laba ka mid a ayaa midna midigta fadhiyaa, midna oo bidixda fadhiyaa. Kuwaas waxay hogaamiye u kala yihiin malaa'igtii faraha badneed oo kale. Marka haddii xumaan qofka uu sameeyo, waxuu ka amar qaadaa xumaantaas inuu qorayo in kale. Midka midigta uu ka amar qaadanaya uu leey xumaantaasuu sameeya, ma qoraah le, ukaadi uu leeyahy. Waxaa laga yaabaa intaasuu ka towbo keenay, ukaadi. Markii qofka uu ka towbo keeni waayo oo shaqadiisa sii haysto oo ku noqonah uu leeyahay, haye, maxaan sameeya? Qora uu leeyahay. Marka hala qora uu leeyahay. Marka amarka waxaa bixinaya midka midigta xigaa bixinaya. Xasanada markay taana horeba laga qorayaaba, loo kaadi maayo hora. Marka Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay. Waxaa naloo cag dhigaya bal inaan soo laabanay in kale aa naloo kaadinaya. Ilaahay wuxuu yihi marka malaa'igtaasaa jirta oo idin xafidaysa baa layidhi. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuqayiru, ma dooriyo, maa shay ma dooriyo, biqowmin, qoom ku sugan, qoom wixii ay ku suganoo wanaaga oo barwaaqaa oo nabadgelyaa, Ilaahay ma dooriyo, ma bedelo, xataa intii yuqayiruu, qoomkaas ay ka bedelaan, maa shaygii bianfusihim, ayaga nafafyaalkooda ahaaday oo cibaadadii iyo wanaaggii ay haayeen, ilaa ayagu ay ka bedelaan wanaaggan iyo barwaaqada laga bedeli maayaa layidhi. Qoon haddaa aragta barwaaqo iska haysta, nabadgelyana haysta, cibaadada wanaagay haayeen, marka wanaaggaasi cibaadada ay ka tagaan, xumaan iyo sayi-aad ay galaan, wanaaggii barwaaqada heli maayaan, waa la bedelaya. Marka Ilaahay qoon ou ka qaaday dhibaato, qoon haddaad aragta dhibaatada oo Ilaahay ka qaaday, ayagaa wanaag sameeyey. Marka dadku hadday toobo keenaan oo Alla lagu xirmo oo cibaadada loo khalliso, wanaagaa loo baxa, nabadgelya waa la helaa, barwaaqana waa la helaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa yugayiru maa biqowmin, qoom barwaaqo ay haystaan Ilaahay ma dooriyaaley oo ma bedelo, xataa yugayiruu, ilaa qoomku ay ka dooriyaan, maa shaygii bianfusihim, ayaga nafafyaalkooda ku sugan oo wanaaga oo cibaadaa. Intii ayagu cibaadadaas ka bedelaan ay ka tagaan, wanaaggay haystaan laga qaadi maayo, waa haysanayaan. Wa idaa araada Allaahu, Ilaahay haddii uu la doono, biqowmin qoon, suu'an, xumaan hadduu la doono, oo Ilaahay qoon uu xumaan la damco, falaa maradda, wax celi kara, lahu suu'aas uma sugnaaninaa ley. Wax celi kara xumaantaas ma jiraan waay. Xumaantaas wax celi kara male. Ilaahay qoonka uu xumaan la damco, xumaantaas wax ka celi kara oo ka difaaca kara ma jiraan waay. Wamaa lahum, uma sugnaanin baa layidhi qoonkaas, min duunihi, Ilaahay ka soko, min waalin, mid naasir ahoo u hiiliyana mala baa layidhi. Mid waaliyahoo waali ah oo u hiiliya oo cadaabkaas ka difaaci kara ama xumaanta ka difaacana oo Ilaahay ka sokeeyana ma laha layidhi. Wamaa lahum, uma sugnaanin qoonkaasi, min duunihi, Ilaahay ka sokow, min waalin, macnaha min naasirina laga wadaa, mid u hiiliyo cadaabkaas uga kaalmeeyo oo ka difaacana male. Intaas waa Ilahay wuxuu aayadahan, aayaddan u dambaysa waxaa Ilahay noogu sheegay in malaa'igtaasuna ay jirto oo waadiya nagala hayo. Haddii qoon xumaan lala damcana wax celi kara aysan jirin.
Dadkuna hadday nicmay wanaag ay haystaan inay haysanayaan ilaa ayaga macaasi ay kala yimaadiin. Hadday macaasi la yimaadiin ay wanaagga weynayaan waay. Haddana waxaan gelaynaa marka cilmiga Ilaahay. Toddoba ka mid a horaa noogula soo sheegay. Huwa Ilaahay alladii waa allihii yuriikum idin tusinaya albarqa, hillaaca allihii idin tusiya waay. Hillaaca walac dhahay oo iftiimaya Ilaahay baa saas idin tusiya baa layidhi. Khawfan khaa'ifiina xaal aad tihiin kuwa cabsanaya, oo hillaacaas markuu wac yidhaahdo waa laga cabsadaa. Wa damacan daamiciina xaal aad tihiin kuwa damcaya. Ilaahay waxbaad damcaysiin baa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacala waxuu idin tusinayaa hillaac, damacna waa ka leedihiin, cabsina waa idinku jirtaa baa layidhi. Damac iyo cabsidu waxay kala yihiin qofka maalan roobkaas oo meel cidlaa ku gelayo, waa la hadda miyigoo kale markuu meel cidlaa kugu gelayo roobna oo saasoo kale usoo hillaaco, qofkaas ku farxi maayo. Laakiin qofkii hadda meel cidlaana aan joogin, beertii iyo xoolihiina ka ooman yihiin, oo beertuna rayb ay u baahan tahay, xoolihiina ay roob rabaan, qofkaas waa farxaya, damaca waayo. Marka khawfantuna waa ku jirtaahoo waa marka adiga dhibaato uu kuga aada is leedahay haddii roob yimaado, amba meel halisa ha degan tahay oo daad ku qaadayo, ama ma ahe meel cidlaha aad joogtaaho miyiya, roobkan hadduu ku helana halisaa ku jirtaa, qofkaasu marka cabsiyaa gelaysa, waa cabsanaya. Qofkii kaleetooda waxaas aysan ku jirin, xoolaya beertina ay uga baahan yihiin, damacaa ku jira. Marka khawfan wa damacana iskula jira baa leeyihi. Hillaaca markii loo jeedo labaduba waa imaanayaan. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: huwa Ilaahay alladii waa allihii yuriikum idin tusiya albarqa, hillaaca allihii idin tusiya waay, khawfan khaa'ifiina xaal aad tihiin kuwa cabsanaya, wa damacan daamiciina xaal aad tihiin kuwa damcaya aad tihiin oo roobka aad u baahan tihiin. Wa yunshi'u Ilaahay waa bilaabaa assaxaaba, daruurta allihii bilaaba waay. Daruurtii athiqaala ee cusleed baa layidhi, waa daruurta roobka keenayso madowga ah waa. Cajaa'ibta waxaa ka mid ah cirkiyoo diiran aa meel ka bilaabaya wax. Daruurtaas intay marka hore intay jirtay, intay ka timiday, yaa keenay in la isweydiiyo waayo. Ilaahay baa bilaabaa layidhi. Meel ay ka abuurmeen, markaasay waxay isu bedeleen madow, roobkiyaa soo maraya marka imaanaya, daruurtaasuu soo maraa. Marka Ilaahay baa bilaaba baa layidhi. Wayunshi'u Ilaahay waa bilaabaa assaxaaba, saxaabkii athiqaala ee cuslaay baa layidhi. Hiqaalka waa midka culus oo roobka uu sabab u noqdo waayo, oo roobka u sabab noqonayo, roobkaas soo maraya. Taasna cilmi kaletood waayo. Yuriikum albarqa khawfan wa damacan iyo wayunshi'u asaxaaba hiqaala waa laba cilmi oo waaweyn waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ka mida. Wayusabbixu waxaa ku tasbiixsada alracdu, gugiciyaa tasbiixsada baa layidhi. Gugaca naftiisa markuu gucayo asigaabaa tasbiix wadaba, dhawaqa uu dhawaqayo la maqlayo aa tasbiixa baa layidhi. Bixamdihi, Ilaahay xamdigiisa xaal uu ku sugan yahay. Marka tusaale waxay u tahay bani aadamka Ilaahay ka hor imaanaya oo bacdiga diidaya oo Ilaahay ma jiro leh, waxaa ku tasbiixsanaya waxyaalo xataa aan caqli aan loo abuurin oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid a ayaa tasbiixsanaya baa layidhi. Gugaca naftiisaa tasbiixsanayaba. Wayusabbixu waxaa tasbiixsada alracdu, guguciyaa tasbiixsanaya bixamdihi, Ilaahay xamdigiisa xaal uu ku sugan yahay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtina way tasbiixsanee baa layidhi. Malaa'igta nafteedu markay maqasho subxaana Allah ay leedahay. Waxaa layidhi gugaca marka la maqlo lama takbiirsadee, waa la tasbiixsadaahaa layidhi. Gugacu marka oo la maqlo Allaahu akbar lama yidhaahdee, subxaana Allah aa la yidhahda. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, saasaa la yidhahda. Xadiisaaba ahayba markaad maqashiin gugaca ha takbiirsana ee tasbiixsada baa layidhi. Marka tasbiixdaas malaa'igtuna waa tasbiixsaneen. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsataa min khiifatihi, cabsidiisa xaal ay ku sugan tahay. Min khiifatihi, Ilaahay cabsidiisa xaal ay ku sugan tahay, ama min khiifatihi, gugacaas cabsidiisa xaal ay ku sugan tahay. Malaa khiifatihi labadaba waa lagu fasiraa, amba gugacay ka baqay markuu dhawaaqo, amba waxay ka allayba ka baqeeba. Marka alla in loo celsho saasaa aa loo badan yahay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsataa min khiifatihi, Ilaahay cabsidiisa xaal ay ku sugan tahay waa tasbiixsaneen. Wa yursilu Ilaahay waa diraa assawaaciqa, biriqyaalka, birqaha dhacaya waaye, sawaaciqaa la yidhaha. Wayursilu Ilaahay waa diraa assawaaciqa, birqaha Ilaahay waa diraa baa la yidhi. Biriqda markay walac leedahay wax Ilaahay soo dira waaye. Fa yusiiba wuxuu ku asiibaa bihaa sawaaciqda man duulkii yashaa asuga uu doono.
Duulka uu doono ku asiibaya, walxay burburisaa, meelay ku dhace. Hadday hesho meel bani aadam amba nafley, waa baabi'isaaba, waa baabi'inay. Walxaal wahum ayaguna gaaladii yujaadiluuna way doodayaan Allah intaasoo awooda leh. Walxaal hum ayaguna gaaladii kuwa kufaarta ahaa yujaadiluuna ay doodayaan fi llaahi, fii xaqi illaahi, Ilaahay xaqiisay ku doodayaan. Allah intaasoo walxaato samaynaya ay xaqiisa ku doodayaan. Wayusabbixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi wayursilu asawaaciqa fayusiibu bihaa man yashaau. Afartaas walxaato iyo yuriikum albarqa khawfan wa damacan iyo wayunshiu asaxaaba hiqaala, labadaas haddii lagu daro marka intaas iyo kuwa hore isku dar 6 ilaa 4, waa intaasoo dhan waa cilmiga Ilaahay waayo iyo awooddiisaa nala tusaya. Marka maha waxaa ku sheegay in tasbiixdaas guguci ou tasbiixsanay, gugucina waa naloo sheegay, hilaacina waa la sheegay, birqihina waa la sheegay. Birqihii amaga waxaa lasii daba dhigay inay halis leeyihiin, halistooda marka fa yusiibu bihaa man yashaau waay, duulka Ilaahay doonu ku asiibaya. Walxaal hum dadka gaalada ahay oo alla diidanayna yujaadiluuna ay doodayaan fi llaahi, fii xaqi illaahi ay ku doodayaan. Allah intaasoo awooda leh oo intaasoo lagu cibro qaata leh oo cilmigiisu haarkaas joogo ay ku doodayaan, ay ma jira leeyihiin, ama waxay leeyihiin waxba sooma noolay kariyay leeyihiin, saana loo soo noolaynaya. Wa huwa Ilaahayna shadiidu lmixaali, cuquubadiisu kay adag tahay way. Shadiid lcuquubati aa loo jeedaa, shadiid lmixaali cuquubadiisu kay adag tahay way. Ilaahay ciqaabkiisuna waa adag yahay, intaasoo cilmiya iyo intaasoo awoodana waa leeyahay. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday dacwat lxaqi, xaqi dacwadiisa, xaqi dacwadiisa usug dacwadii xaqa aheed baa u sugnaatay way. Haddii masalanba aad wax tuugaysid, tuugmada xaqa ah waxaa iskale Alle subxaanahu wa tacaala, isagaa la tuugaa. Tuugmada xaqa ah Ilaahay bay u sugnaataa leeyahy. Ilaahoyow inaad le Ilaahay inaad tirahdid yaa Rabbi, yaa Allah inaad tiraahid, oo Ilaahay waxaa rabta aad ka tuugto, oo wixii uu kaa difaaca Ilah iga difaaca aad tiraahid, Ilaahay baa iska leh. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday dacwatulxaqi, dacwada xaqa aheed, tuugmada xaqa aheed Allihii iska lahay way. Waaladiina mushrikiintii yadcuuna caabudaya, waxay caabudayeen aalihatan waayo, laakiin waa la garan karaa. Yadcuuna kuwa caabudaya min duuni illaahi, Ilaahay ka soko, aalihatan aaliha caabudaya, kuwaasi laa yastajiibuuna, asnaamtu ma caabudayaan, amba aalihadaas ay caabudayaan ma ajiibayaan. Lahum kuwaas mushrikiinta ma ajiibayaan, bishayin shayna ku ajiibi maayaan. Hadday tuugaan gaalada mushrikiinta ah asnaamta, hadday tuugaan ma ajiibayaan, anaa waxaas kaa difaaca dhihi maayaan. Marka walaxaan dhawaqaynin ay maalin kasta tuugayaanay subkayaanay tirxiga ay ka horgufayaan. Marka waa shaydaana lumiyey, qorar la qoray ama dhagax la qoray ay caabudayaan. Shaydaan se u habaabiyey bani aadamka, saasuu wax u tusaalaynaya. Wuxuu marka hore leeyahay shaygaan Alla maaha, laakiin Alla ugu dhawaahay huu leeyahay. Ilaah yar, ilaah gabana waayo, ilaah yaroo gabana waayo, Ilaahi weynaayo aa loogu dhawaaha huu leeyahay, waa u qurxinaya. Marka wuxuu leeyahay walahu dacwatu lxaqi, tuugmada xaqa ah Allah iskale baa leeyahay, Allihii iska lahay Alla waayo. Waaladiinada waa mushrikiinta loola jeedaa. Waaladiina kuwa mushrikiinta ahaa oo yadcuuna caabudaya min duunihi Ilaahay ka soko aalihatan ilaahyaal caabudaya. Ilaahyaalka hadda kuma qora, laakiin waa la iska fahmayaa. Kuwaas laa yastajiibuuna, aalihadaas ay caabudayaan ma ajiibayaan, lahum mushrikiinta ma ajiibayaan. Mushrikiinta caabudaysay Alla ka dhiganaysa ma caabudayaan, ma ajiibayaano, bishayin shayna ku ajiibi maayaan leeyihin. Macnaa wixii aad naga rabteen waa naga helaysin keliya xataa dhihi ma karaan. Ilaa ka baasidi kafayhi, labadiisa sacabood kii fidiyey ajiibidiisa maahane, labadiisa sacab kii fidiyey ajiibidiisa oo kale maahane. Ilal maa'i biyihii u fidiyey, muxuu ugu fidinayaa? Liyabluqa inuu gaaro faahu afkiisa, liyabluqa inuu gaaro maagaas oo biyaha, faahu afkiisa inuu gaaro. Wamaa huwa mana ahaanin baa la yidhi maagii bibaaliqihi afki kii gaaraya maahan. Ilaahay wuxuu isku shabbahayaa nimanka asnaamta caabudaya wax nasiir dhahaya iyo nin ceel inta yimiday biyihii maguu wax soo darsa lahay oo gacmaha u taagay, asuu leeyahay war waa oomana uu leeyahay, biyihuu tuugaya. Marka biyihii inta ka war qabaan imaam afka geli maayaan, inuu wax soo darsado maahane.
Sayn biyahaas uga warqabin qofkan oonkiisa iyo yeermada u yeerayo ayaan qoryahaanun aysan uga warqabin qofkan baahidiisaa la leeyahay. Waxa sida laysugu shabaha, sida loo fogeeyey, waa la fogeeyey. Waa nin ceel yimid ee gacmaha u taagaya ee dhahaya waa oomana, in biyihii soo boodaan afka soo galaan rabo, biyihii si tahay fahmayaan. Waxaa lamida ninka qora inta tega caabudaya ee dhahaya ilaa inoo gargaar dhahaya, taasoo lamid yahaa layidhi. Ilaa ka baasida kafayhi baa layidhi, labadiisa sacab mid fidinaya. Ajiibidda u ajiibaya waa maxay? Waa ajiibid wax la'aan waayo. Ajiibiddiisa mid lamida baa layidhi. Laa yastajiibuuna lahum bishayin, uma ajiibayaan, ilaa ka baasida kafayhi, labadiisa sacab kii fidinayay ajiibiddiisa maahan. Ajiibiddiisa maxay noqotay? Waa ajiibid la'aan, wax la'aan waayo, macnaha ma ajiibayaan waay. Ilalmaa'i, biyaha u fidinaya, biyahu gacmaha u fidinaya oo wacayahu leeyahay, waa oomanahu leeyahay. Liyabluqa, maagaasu inuu gaaro oo biyaha faahu afkiisa inuu gaaro. Wamaa huwa, mana ahaanin maagii, bibaaliiqi kii gaaraya hi afka kii gaarayana maaha. Biyahaasuna afka gaari maayaan oo afkiisu ma gaarayaan, in asagu uu soo darsada maahane. Marka biyahaasay ogaan la'aan u yihiin ayaa qoryahaana ogaan la'aan u yihiina la leeyahay. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaalin. Waxaa lagu soo gebangebeeyey aayaddii, wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada yeeritaankeedii ma ahaanin, ilaa fii dalaalin, baadi unbay ahaata ma ahanin. Waa un baadi waxay wacayaan, meel baadihay ku socdaan aysan waxba ka helaynin. Marka tusaale ah u badan Ilaahay waxa dadka wax lagu fahamsiiyo tusaaley u badan yihiin. Hadda meeshan tusaale waaye, ilaa kabaasida kafeeye, macnaha waxaa tusaale noogala dhigay asnaamta la caabuda ogaan la'aanteeda iyo biyo nin tuugaya biyihiina aysan imaanayn. Ogaan la'aanta biyahaas ay leeyihiin asnaamtuna ay leeyihiin waay. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, amba walilaahi, Ilaahay, yasjudu waxaa u sujuudaya, man duul, fi samaawaati, samaawaadka fiigiisa ku sugan, waalardi wa fi lardi, ardada fiigeeda ku sugan, dawcan daa'iciina, kuwa adeecsan xaal ay yihiin ay u sujuudayaan, wa karhan xaal ay yihiin kuwa ku qasbanna waa u sujuudayaan. Ilaahay waxaa u sujuudaa baa layidhi Allaha ay diidayaan, ay ka soo hor jeedaan oo ay leeyihiin wax ma abuuri kariyo, wax sooma celi kariyo, ay leeyihiin inkirayaan. Hadday ayagu diideen, waxaa u sujuudaya man fi samaawaati waalardi baa layidhi. Samaawaadkii ardada wixii ku sugan oo idilaa Ilaahay u sujuudaya. Dawcan, kuwa adeecsan xaal ay yihiin baa layidhi, waa adeecsan yihiin oo waa muuminiintii oo kale, ise uu kuwii rumeeyey, waxaas muuminiintaahi rumeeyey, amba waa yacqil amba waa malaa yacqil. Wa karhan xaal ay yihiin kuwa ku qasban. Kuwa ku qasbanuna waa maxay? Waa danley, waa munaafiqiintia ka midaba. Munaafiqiinta sujuudday sujuudayaan sujuudu musaalaxa waa maslaxay raadinayaan. Muuminiintay ka mid yihiin ha lays yidhaahdo oo muuminiinta ha laydinku tiriyo ay u sujuudayaan. Amba waaba cabsanayaan, yaan layidhi haddii aad caddaysatiin gaalnimadii waa laydin dilayaa isleeyihiin. Marka sujuuddoodu sujuudu maslaxa waaye iyo sujuud cibaadaha ma aha. Marka sujuuddan ay sujuudayaan waa mid ay ku qasban yihiin waay, ee mid ay ku adeecsan yihiin, Ilahay ku adeecsan yihiin maa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka dawcan xaal ay yihiin kuwa adeecsan oo Ilaahay ka dambeeya ay sujuudayaan makhluuqaadkaas, wa karhan xaal ay yihiin kuwa ku qasban oo adeecid aysan ka ahayn waa sujuudayaan. Wa dilaaluhum, hoosyaalkooduna waa sujuudayaan baa layidhi. Waxaa samaawaadka ku sugan ama ardada ku sugan, waxaasoo makhluuqaada hooska ay leeyihiin oo marna inta maraya marna inta maraya, hooskaas naftiisaa sujuudaa baa layidhi. Waxaa laga yaabaa qofkii oo gaalahoo Ilaahay diidan in hooskiisuna Ilaahay u sujuudsan yahay, asigana uu diidan yahay. Hooska naftiisaaba sujuudaaba. Wa dilaaluhum, hoosyaalkooduna waa sujuudayaanaa layidhi. Bilquduwi, aroortii, iyo walaasaale, galabtii. Bilquduwi, aroortii, iyo walaasaale, galabyaalkii waay. Macnaha subaxdii horena hoosku intuu jiraa, qoraxda markay ka soo baxda waa dhinaca kale u aadaya, waa sujuudsan yahay, Ilaah wuu sujuudaya. Galabtina dhinaca kale u aadaya hooski, waa sujuudsan yahay haddana. Marka intaasuu sujuudu ku jira, Ilaah ka dambeeya. Ilaahay marka weyninkii awoodda uu leeyahy, waxaa la leeyahay daa ayagu adinku aad diideen, bal makhluuqaadka Ilaahay adeecsan tiradiisa fiiriyaa leeyahy, xataa hooskeediyaa sujuudaya oo Ilaahay ka dambeeya. Qulna, Nabi Maxamedow, man waa kuma rabu samaawaati waalardi? Haddaa Ilaahay diideen, samaawaadkan yaa abuuray oo uu rabbiya, ardadaase yaa abuuray, bal weydii baa leeyahy. Kama jawaabi karana, adigu waxaad tidhaahdaa Qul, haddana waxaad tidhahdaa adugu, Allaahu alla dheh. Ayaga waxba jawaab ha ka sugani, Ilaahay baa abuura dheh layidhi. Man rabu samaawaati waalardi su'aal waaye, laakiin kama jawaabi karaan. Marka waxaad tidhaahdaa Allah. Qul, waxaad tidhaahdaa Allaahu, Ilaahay baa abuuray. Qul, haddana waxaad tidhaahdaa afattakhadtum, ma samaysateen, min duunihi, Ilaahay ka soko, owliyaa'a, kuwa idiin hiiliyo weliyaala oo wax weydiisatiin oo idiin gargaaraya, miyaa Ilaahay ka soko aa samaysateen? Kuwaas laa yamlikuuna, ma milkinayaan, lianfusihim, nafafyaalkiinna, nafcan, nafci u milki maayaan oo wax nafciya naftiinna uba keeni karaan, walaa daran, dhibna kama difaaci karaan baa leeyi. Dhib uma milkinayaan macnaheedu waxaa waye dhib kama difaacayaan, macnaha nafcina idinma sii karaan, dhibna idinkama difaaci karaan waxaa caabudaysiin. Qul, waxaad tidhahdaa afattakhadtum, ma samaysateen baa layidhi, min duunihi, Ilaahay ka soko, owliyaaa, kuwa owliyaa oo adinku aa caabudiin oo asnaama oo arrintiina tawaliya miyaa samaysateen? Kuwaas laa yamlikuuna, ma milki karaan, lianfusihim, nafafyaalkiina, nafcan, nafci uma heli karaan, walaa daran, dhibna kama difaaci karaanaa layidhi. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, hal yastawii, ma siman yahay, alacmaa, qof indhalo indhoolo ah, iyo walbasiiru, mid wax arkaya, amay uun siman yihiinaa leeyihi? Qof wax arkaya tusaale waaye, qof indhaha qaba iyo qof indhihii gab yihiin amay uun siman yihiin waay. Saasaa xaqaya baadilku isu yihiin aan leeyahay. Xaqaya baadilku ma sinaa laga wado, tusaale weyn waaye. Marka waxaa la yidhi indhoole iyo wax arke saysan u sinayn, aysan u sinayn. Waa haddana tusaale kale waxaa la yidhi amase hal tastawii, ma siman yihiin, aldulumaatu, mugdiyaal, iyo wanuuru, nuur, ma siman yihiinaa layidhi? Shay nuurahoo iftiina iyo mugdi gudcura oon waxba loo jeedin amay ayagu siman yihiin? Saasaa xaq iyo baadilkan aysan u sinayn waay. Tusaale labaad waay. Amase jacaluu, ma waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay ma waxay u yeeleen, shurakaa'a, kuwa shurakaaho wax la wadaagsada may Ilaahay u sameeyeen oy ayaguna Ilaahay ka dhigayaan? Oo khalaquu, ma waxay abuureen kuwaa shurakada ahu, ka khalqihi, Ilaahay abuuriddiisa wax lamida may kuwaasu abuureen, shurakadahay sameeyeen? Markaasaa fatashaabaha, waxaa isaga ekaada kuwan, alkhalqu, abuuritaankiiba isaga ekaada. Waxaa la leeyahay ma waxay samaysteen shurako Ilaahay ay la wadaajinayaan oo ilaahyo kalaa, oo ayaguna sida Ilaahay wuxuu abuuray wax u abuuraya? Markaasaa waxaa isaga ekaaday abuuridda Ilaahay ou abuuray iyo shurakadooda waxay abuureen miyaa isaga ekaada baa layidhi. Fatashaa'am amase jacaluu, ma waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay ma waxay u yeeleen, shurakaa'a, kuwa shurakaahay la wadaajinayaan oo ilaahyo kalaa may u sameeyeen? Markaasay khalaquu, ay abuureen kuwaasi, ka khalqihi, Ilaahay abuuristiisii wax lamid ahoo kale may ay abuureen? Markay waxa day abuureen fatashaabaha, waxaa isaga ekaaday alkhalqu, abuuritaanka baa isaga ekaaday. Shurakadooda waxay abuureen iyo wixii Ilaahay abuuray isaga ekaada miya oo calayhim, ayaga dushooda isaga ekaaday? Taasuna ma jirto. Ka jawaaba, waxaad tidhaahdaa quldha Nabi Maxamedow, Allaahu khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligii khaaliqiisa alla waayo. Wax ay abuureen waxaan ay wadwadaanu ma jiraan, khaaliqu kulli shayin alla waayo. Qul, waxaa ku tidhaahdaa Allaahu, Ilaahay, khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligii kii abuuray waayo. Wa huwa, Ilaahayna, alwaaxidu, waa Allaha keligiisoo fardiga ah, alqahaaru, ee qasbaha ah. Qasba waayo, ummadda asigaa qasba. Qahaar waxaa la yidhaha wixii keligiis ahoo waxba aan laga diidi karin waay, awoodda haysta, wax laga diidi kara Ilaahay ma jiraan, waa lagu qasban yahay. Waajibaadkiisa oo ku farayo waa ku qasban tahay, lagama diidi karo. Marka qahaar waaye. Wa huwa alwaaxid, waana waaxid oo keligiis waay, Allah kale ma jiro. Marka Allaha keligiiya oo hadday badan yihiin ilaahya kale ay yihiin, kanaa iyo roonka waa ka tegahaa la dhihi lahaa, laakiin Alla keligiisa waay oo waaxid ah oo qasbaano, haddana qasba ahoo waxa uu keenaya lagu qasban yahay awooddaysana. Haddaa iska diiddo adiga cadaabaa meel kuu yaal. Wa huwa Ilaahay alwaaxidu, allihii keligiisahoo, alqahaaru, ee wax qasba oo ummadda waajibaadkiisa ku qasba waay. Anzala, Ilaahay waa dejiyey. Tusaale kale haddana nala siinaya. Anzala, Ilaahay waa dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyow ka soo dejiyey. Ilaahay samada xaggeeduu biyo ka keenay. Fasaalat, biyihii waa dareereen, amba fasaalad way buuxiyeen.
Owdiyatun waadiyaal ay ku dareereen, waadiyaal ay ku dareereen. Biqadrihaa owdiyadaas qadarkood ay ku dareerayaan. Macnaha waadi kastaba qadarka uu leeyahay, waadiyaashu islama eg, waadi kastaba macnaha midba intuu la egyahay ay biyuhu qadarkoodu la egyaha leeyahay. Biyo haddii waadi weyn uu yahana biyo badan oo soo gedinaya, hadduu mid dhalla yahana biyo dhallaha imaanaya. Marka mid kastaba taagtiisa u gadoomaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waadiyaalkii biyihii ay buuxiyeen, fasaarad way dareertay, waa dareeray, waxaa dareeray oo soo buuxsamay owdiyatun waadiyaal biqadrihaa waadiyaashaas qadarkooday dareereen, mid kastaba intuu la egyahu soo buuxsamay waa. Faxtamala saylu biyihii daadka ahay waxay ximbaareen zabadan xumbo, xunbay soo ximbaareen. Zabadka waxaa la yidhaha biyuhu markay soo gadoomaan waxaa korka ka socdaa la yidhaha caleen iyo diga iyo xaabo iyo walaxay wadaan, waxa korka ka maraya biyaha oo qashanka iyo xumbo. Biyuhu markay socdaana waa xumbaynayaan, xumbada markay qashana la socdo biyaha qashankaasaa zabadka la yidhaha. Faxtamala waxay ximbaareen baa la yidhi asayl, faxtamala saylu saylka wuxuu ximbaaray daadka ahaa zabadan xunbuu soo ximbaaray, zabadkaasoo raabiyan sabaynaya oo kor sabaynaya, biyahoo kor sabaynaya. Wa mimaa kii yuuqiduuna calayhi fi nnaari, wa zabaduntaas inaad macnaha ka qabatay ay ku qurxoon tahay. Wa mimaada wowga ka soo qaado ee wazabadun laba zabad waayo, wazabaduntan dambo iyo wowga isku qabo. Waxaad tidhaahdaa wazabadun xumbo, xumbadaasoo miluhu middaa hore lamida ayaa mimaa kii xaggiisa ahaatay yuuqiduuna ay hurinayaan calayhi maaga dushiisa fi naari naar ay ku hurinayaan, ibtiqaa'a xilyatin wax laysku qurxiyo raadin ay raadinayaan darteed ay u hurinayaan. Waa dahabkii la shiilaayo waayo, wax laysku qurxiyo raadinay raadinayaan darteed ay u hurinayaan. Aw mataacin ama mataac raadinteed, mataacda waa weelal waayo, faro iyo gorayaal wax lagu cuniyo, xeeriyo wax lagu cuno iyo waayo ay raadinayaan oy dahabka ka samaynayaan. Dahabka mid laysku qurxiyona waa laga sameeyaa, weelalna waa laga sameeyaa. Marka waxaa laisku shabahayaa laba walxaato, xaqa iyo baadilka. Horta waxay lamid yihiin baa layidhi biyo soo gadoomay ee qashan wada, qashankaasu meeluu ku kala harharaya, xumbaduna waa baaba'e, biyihii oo miidahoo saafiyaha soo haray. Baadilku saasuu u baaba'aa, xaquna waa soo harayaa waay. Waxay kaloo lamid yihiin tusaale labaada, dahabka marka lasoo qodo waa la shidaa, dabaa la geliyaa, tumaala loo gabaashadaya. Markii la buufiyo waxaa ahaadee wasaq badanaa bixi, wixii ciid ahaa oo dahab uyaal ahaa waxaasoo dhan wasaq holoca qaara raacaya, qaar waxay raacaan qiiqay raacayaan, waxaa soo haraya dahabkii oo saafiyahaa soo haraya. Marka dahabka saafigahayna waa soo haraa, wixii dahab uyaal ahayna waa baaba'ayaa. Waa xaqa iyo baadilku saasay isu yihiino, waxaan baadilka ahuna saasuu ku haraa, xaquna saasuu u soo haraya. Marka sida xaqa iyo baadilku isla socdaan ayaa shay biyahan iyo daadku waa isla socdaan, biyahan iyo daadxoorku waa isla soconayaan, kala hari maayaan. Dahabkan iyo qashanka laga buufinayana waa isla socdaan oo kala hari maayaan. Xaqa iyo baadilkuna saasay isla socon, weligood waa isla soconayaan. Ilaahay waa ogaadaa inuu baadilka inta hadda baabi'iyo oo xaqiyo kaliya meel noo soo dhigo, Ilahay waa ogaadaa, laakiin imtixaamaa jira, waa laysu agdhigayaa qofka asaa waxaa la fiiriyaa kau doortaa la fiirinaya, kaasuna waa baadila iska daa, kanna waa xaqa raacaa la leeyahay, waa laysu agdhigay, midkau raacaa la fiirinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaa, marka laba tusaale waayo oo midna biyaha xaggooda laga keenay, midna wixii la buufinayay xaggooda laga keenay waayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala anzala Ilaahay waa dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa biyo ka soo dejiyey, fasaarad waxaa dareeray owdiyatun waadiyaal biqadrihaa waadiyaashaas qadarkoodii dareereen, qadarkoodii dareereentu macnaa qadarkoodii buuxsameen waayo ay soo rogmadeen. Faxtamala saylu daadka wuxuu soo ximbaaray zabadan xumbo uu soo ximbaaray, xumbo qashankeedii wadata waayo, taasoo raabiyan sabaynaysa biyaha korkoodii sabaynay, taasuu soo ximbaaray. Wa mimaa wa zabadun zabad xumbo, wa zabadun xumbo, xumbadaasoo miluhu taa lamida ayaa mimaa kii xaggiisa ka ahaatay yuuqiduuna ay hurinayaan ay shidayaan calayhi maaga dushiisa ay shidayaan fi naari naarta ay ku shidayaan. Waa tumaaluhu waxa ay shidayaan aa loola jeedaa.
Mimaa kii xaggiisa xumbo kalena ay ka ahaataa layidhi, yuuqiduuna ay hurinayaan, calayhi maagaas, fi naari ay ku hurinayaan, waa shidayaan. Maxay u shidayaan? Ibtiqaa'a xilyatin, shay laysku qurxiyo raadintii darteed. Dahabay dhalaali lahaayeen. Ibtiqaa'a xilyatin, shay laysku qurxiyo raadin ay raadinayaan daraaddii ay u shidayaan. Aw mataacin, ibtiqaa'a mataacin, shay mataacahu alaaba raadin ay raadinayaan darteed ay u shidayaan baa layidhi. Kadaalika sidaas ayaa yadribullaahu Ilaahay u caddaynaya alxaqa, xaqa saasuu u caddeeya, walbaadila baadilkana waa u caddeeya. Macnahaas waa macnaha icraabta waa, laakiin midda kuu sahlan sida kale waa u mari kartaa. Wa mima kii xaggiisa waxaa ka mid a yuuqiduuna ay hurinayaan calayhi maaga dushiisa fi naari naarta ay ku hurinayaan, ibtiqaa'a xilyatin, shay laysku qurxiyo raadintii, aw mataacin amba mataac raadinteed ay u shidayaan. Zabadun ayaa ka mid a, xumbaa ka mid a, xumbadaasoo miluhu middaa hore lamid aha lamid aha leeyihi. Xumbadii tii hore lamid aheed ayaa kana ay leedahayoo shay badana buufanaha marka lagu afuufayo ciidda waa hare, qiiqi qaara raacaya, qaarna holaci raacaya, markaasaa dahabkii oo saafiya oo soo baxaya. Marka xaqu asigoo saafiya saasuu u yaallaa, baadilna waa harayaa waay. Ilaahay waa sii daba dhigo. Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama azabadu, shayga xumbada ahaa, fayadhabu waa tagaa, jufaa'an xaal uu yahay mid baaba'ayaa layidhi, jufaa'an xaal uu yahay mid baaba'aya ayuu tegaya. Wa amaa maakii yanfacu nnaasa dadka anfacaya, fayamkuthu waa nagaadahaa layidhi. Wixii dadka anfacayana waa haraya, waa biyaha saafigaa waa fil ardi ardaduu ku haraa. Laakiin xumbadii qashadu, xumbadina waa iska dame, qashankuna meelahaas kuu kala haraya. Marka xataa xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam oo xadiidu saxiixu Muslim wuxuu leeyahay dadka laba nooc waayo. Nabiga tusaale wuxuu ku dhiibay dadku inay laba nooc yihiin. Xaqan la sheegayo laba noocay ku kala qaadanayaan. Nooc waxay lamid ah yidhi roobka imaanaya ku matelayaa, dhulkiyaa laba nooca noqonaya. Dhulka qaar wuxuu yidhi waa meel caws laga helayo oo carsin fiican ah, badar waa laga helaa, cawsna waa laga helaya, biyahana meelo ka midana biyaha laga helaa, markaasii biyana laga dhunsaha, caws waa laga helaa, badarna waa laga helaya. Meelna wuxuu yidhi biyana ma leh, cawsna ma leh, badarna laga heli maayo. Marka dhulkii saas, dadki saasay kale yihiin waay. Qofka xaqa qaata oo si wanaagsan ugu camal falaya, siina gudbinaya, xaqana ku camal falay, waxay la mid yihiin oo dhulka fiicnaay oo biyahana celinayey, lagu intifaacayey oo badarka laga helayay, waxuu la mid yahay taasaa layidhi. Dadka macnaha aan arrintaas qaadan, hanuunka dhammagaar marana, dhulka cusbooleyda kalxoodka ahaayo badarna aan dhalin, biyana aan celihayn, kaasay la mid yihiinaa layidhi. Mid saddexaadaa jiraa la yidhiyo biyaha laga dhunsadaa oo biyaha waa celiyaa, laakiin badar lagama helo. Kaas waxaa lamida baa qofki wixii waa yaqaanaa, qofkii diinta waa yaqaanaa, laakiin ku camal fali maayo, dadkaa ku intifaacay. Asiga ku camal fali maayo, laakiin gudbinta oo gudbiyey aa looga intifaacaya. Wuxuu la mid yahay dhul aan caws lahayn, badarna dhalayn, laakiin biyaha celihaya. Biyaha laga dhunsadaa waana laga tegaya. Marka taas bani aadamku saasoo kaleetood waa iyagu. Marka aayaddan sida hadda ay sheegtay oo kale waa tusaalahaasoo kaleetood waa. Fa ama zabadu bow xumbadii, fayadhabu zabadkaasu waa tegaya, jufaa'an xaal uu yahay mid eberahoo baaba uu yahay. Wa amaa maakii yanfacu nnaasa dadka anfacaya, fayamkuthu waa nagaadaa, fi lardi ku nagaanaya. Kadalika sidaas oo kale noogula caddeeyey tusaalaha aa yadribullaahu Ilaahay u caddaynaya alamhaala tusaalaha iyo maahmaahda, maahmaahoo kaletood waayo, saasaa Ilaahay u caddeeya. Liladiina kuwii waxaa u sugnaada baa layidhi istajaabuu ajiibay, lirabbihim rabbigoodii ajiibay. Kuwa rabbigooda ajiibay waa kuwe? Waa kuwa muuminiintaa waay oo Ilaahay ajiibay oo waajibaadka fartoomay. Kuwaas waxaa u sugnaaday alxusnaa tii wanaagga badneedaa lay, waa jannadii. Alxusnaa tii wanaagga badneeda u sugnaaday. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu alla aan ajiibin, kuwaas low anna lahum hadduu u sugnaa lahaa maa fi lardi ardada waxa yaalla jamiican dhammaan xaal uu yahay maagaasu, waxa adduunka yaaloo idil oo hantiya hadduu u sugnaa lahay baa layidhi, iyo wa milahu waxaas mid lamidna macahu micigiisa uu yahay, oo intaas kale iyo intoo kaloo lagu daraa loola jeedaa. Adduunka waxa yaallo oo dhan hadday hayse lahaayeen iyo intoo kaloo lagu sii daray, lafta duubihi waa isku furo lahaayeen aa layidhi. Lafta duubihi waa isku furo lahaayeen. Macnaha cadaabka haya dhibaatadiisa la sheegaya, say u dhiban yihiin, iyo cadaabka haya shiddadiisa Dhibaatada iyo rafaadkay ku jiraan, haddii la yidhaha adduunyada wixii yaallaa iska leedaha la yidhaha, wax ku fali maayo cadaabkan jaa marjic iga bixiyo dhihi lahaa oo waxaas iiga furto. Low anna lahum hadduu u sugnaa lahaa maa fi lardi jamiican dhammaan xaal uu yahay, wa milahu maagaas mid lamidana macahu maagaas maciisa uu yahay, macnaha waxa ardada yaalloo dhan hadday haysa lahaayeen iyo intoo kaloo lagu sii daray, laftaduu bihi waa isku fura lahaayeenaale. Ulaa'ika duulkaasi lahum iyaga waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaab midkiisa xunaa u sugnaaday. Haddii aakhire la gaarana xisaab xun aa soo qaabili doono oo shay shaya loo xisaabka waxuu kala yahay mid fudud oo qofka loo fududeeyo iyo mid cadaaba u kala yahay. Marka xisaab cadaaba, xisaabka cadaabka waxaa waaye shay yar oo aan inaan laga tegin, hal kasta inta lasoo halkaan intaa ula jeeda la yidhaha, intaa ka keento, intaa u waday, muxuu ahay lagu yidhaha. Xisaabka adag waaye xisaabka qofka. Marka haddii hal hal laguu su-aala tago waxa adduunya aa soo marta oo shay aan lagu dhaafaynin, xisaabkaasaa xisaab suu'ul xisaab waay. Suu'ul xisaabi, xisaab midkiisa xun ayaa u sugnaada baa layidhi. Wa ma'waahum ayaga hoygooduna, hoyga ay ku hoyanayaan, jahannamu waa jahannamo. Qof kasta meeluu ku hoyanaya waxaa hoy hoygaaga meesha adiga aad mar kasta joogta waay oodan ka tegaynin. Marka meesha ay joogaan aysan ka tegaynin waa jahannamaa la leeyahay. Wa ma'waahum kuwaas hoygoodu jahannamu jahannama waay. Wa bi'sa waxaana baas yeesha baa layidhi almihaadu gogol, gogol laysu dhigo oo gogasha jahannama midda ugu baas leha taas waay. In gogashaada jahannamo la dhex dhiga lagu yidhaha mahan soo seexa lagu yidhaha, wax ka baas badanu ma jiraan. Wa bi'sa waxaa baas yeeshay almihaadu, gogol laysu dhigo ayaa ay baas yeelatay, jahannamana u baas yeelatay baa layidhi. Marka meeshan labada qolaba waa la sheegay. Kuwa muuminiinta ahayna waa kuwa la yidhi liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, jannadaasay leeyihiin. Kuwa Ilaahay ajiibi diidana suu'ul xisaabna way leeyihiin, hoygooduna jahannamo waa. Ilaahay naga badbaadiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.